Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad kaga bogan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC na waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay furitaanka beerta midnimada oo ah mashruuc dalxiis oo laga hirgeliyey dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee Somaliland ee gobolka Togdheer oo ka dayriyay xaaladda barakacayaasha Burco, iyagoona dhaliil u jeediyay xukuumadda Somaliland. Doctor Xirsi Maxamed Aadan oo shaaciyey in uu yahay musharax u taagan duqa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Shirkadda caymiska ee Takaaful oo Boosaaso kusoo bandhigtay adeegyada ay shirkadu u qabato bulshada. Madaxweyne Trump oo sheegay in uu yareynayo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta biladda ee nabadda. Magacaygu waa Raaqiyo Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Haatanna daawadayaal, warka oo fidsan. Madaxweynaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka beerta midnimada oo ah mashruuc dalxiis oo laga hirgeliyey dalka Itoobiya. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Bashiir Cabdulqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey furitaanka beerta midnimada oo ah mashruuc dalxiis oo laga hirgeliyey dalka Itoobiya ayaa sheegay in fududeynta isu socodka iyo duulimaadyada tooska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay saameyn wanaagsan ku yeesheen iskaashiga ganacsi ee labada dal. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dalalka gobolka ay ka faa'iideysan karaan fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ay hodanka ku tahay Soomaaliya. Waxa uuna xusay in cimilada dalkeena iyo bilicdiisuba ay horseedayso in ay ku soo hirtaan dalxiisayaasha heer gobol iyo kuwa caalamiga ah.
Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great pleasure and privilege to be attending Ethiopia's grand
Marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan weyn ee ahmiyadda bulsho oo weyn u leh Itoobiya. Dib u soo celinta qasrigan taariikhiga ah ayaa runtii ah mid macno ballaaran ku fadhiya. Waa sharaf in dhismahan uu xambaarsan yahay taariikh iyo naqshadda casriga ah ee sida cajiibka ah dib loogu casriyeeyey. Dib u soo celinta dhismahan waxay inoo sheegaysaa dhammaanba muhiimadda ay leedahay dhowrista dhaxalka taariikhiga ah iyo inaan caalamka iyo nafteennaba la wadaagno taariikhdeenna hodanka ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in ay kula tartamaan dalalka gobolka horumarka iyo waxwada qaybsiga, isagoona adkeeyey in ilaalinta deris wanaagga ay furo u tahay xoojinta xiriirada labada geesoodka ah.
Our two peoples, and this is made much easier by the daily direct flights of Ethiopian Airlines, for which we are grateful.
Dhinacayaga waxaa naga go'an dhiirigelinta dalxiiska dalkeenna ee nagala dhexeeya dalalka kale, midaasi oo ay qayb ahaan fududeeyeen duulimaadyada tooska ah ee maalin iyo habeen ay sameeyaan diyaaradaha ay ka midka tahay Ethiopian Airlines. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa middaas. Dalxiisku waa tiir ka mid ah horumarka dhaqaale oo horseedi kara abuuritaanka shaqooyin badan, kobcinta iskaashigeenna iyo hal abuurka. Mashaariicda dib u soo celinta sida qasrigan qaran waxa ay fursad u tahay koboca dhaqaalaha, iyadoo weliba loo dabaaldego taariikhda shacabka Itoobiya. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Itoobiya guusha weyn ee ay gaareen.
To spearhead greater economic cooperation Between our two countries, especially in the area of tourism. And I thank you.
Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaasha dalalka Uganda, Mudane Yoweri Museveni, Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, Koonfurta Suudaan, Mudane Salva Kiir, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, Mudane Cabdalla Xamduuk, iyo wafuud kale oo ka socotay dalalka gobolka. Bashiir Cabduqaadir, telefishinkii raadiyaha SBC, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa ka dayriyey barakacayaasha Burco, iyagoona dhaliil usoo jeediyey xukuumadda Somaliland. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa Burco nooga soo diray wariyahayaga Ayaanle Cabdulqaadir.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey goobaha barakacyaasha ah ee ku yaala magaalada Burco. Dadka ku nool kaamamka barakacyaasha ah ee ay booqdeen mas-uuliyiintani ka socday xisbiga UCID ayaa uga waramay xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Hanti dhul ma lihin, maxay tahay, waxbarasho ma lihin.
Waa aragtaan waxa meesha idinka muuqda, indhihiinna macallina. Aas-aaskii nololeed waa dad ka dabdhacay weeye. Kuwii qofka halka ku dhintaa waxa la geeyaa Aadan Saleebaan madaxiisaa la geeyaa, rabrab baanu u samaynaa, dushaanu ku qaadnaa, rag iyo dumarba waa la qaadaa. Baabuur aanu ku qaadno meydka ma lihin. Nolosha halkan taallaa waa nolol aad iyo aad u daciifa. Guryaha haddaad soo martaan nolosha naftaa nacaysaan. Marka dumarkii markaad bannaanka qabato iyadoo ay kaa soo dhowaatay aad aragto 10 dumar kaa sii horreeya, xaggan baad qabanaysaa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Furre, iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinayay socdaalkani ay ugu kurgeliyeen xaaladaha ka jira kaamamka barakacyaasha ah ee ku yaala magaalada Burco, oo iyaguna warbaahinta la hadlay, ayaa ka deeriyey xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka ku nool kaamamkan ay booqdeen, waxayna hay-adaha ka shaqeeya dalka iyo xukuumadda Somalilandba u direen fariin.
Waxaan soo marnay lix kaam. Kaamkii ugu dhibaatada badnaa iminkaanu ku sugannahay waa kaamka la yidhaahdo Fadhfadhiisay. Kaamkan aanu soo gaadhnay waxaannu ku aragnay dhibaato aad iyo aad looga xumaado. Haddaannu xisbiga UCID nahay, maanta waxaanu ugu baaqaynaa hay-addii barakacayaasha oo hay-addii keydka raashinka. Ummaddii waa taasoo waa aragtaan dhibaatada halkan timi aanu ku aragnay. Waxaa ka koowa dhulka oo aanay lahayn. Waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, waa dadkii abaaruhu saameeyeen. Dhulkan ay degan yihiin qof shakhsiya ayaa ugu tabarrucay. Hay-aduhu markay u yimaadaan suuliguma qodi karaan, gurina uguma dhisi karaan. Waxa ayaan darro weyne maanta aanu ku dhaliilaynaa xukuumaddan talada haysa iyo hay-adahan xaqa u leyna dadkan, hay-addan barakacayaasha iyo hay-adda kaydka raashinka, guddidii abaaraha ee berigii dhiwato lacagta 7da milyan sii maraysay halkii ay ku dambaysay. Dadkanna wax loogu qabto, ummaddan cadiban waxa loo qabto. Waar ummaddan dhibaataysan ee dhibaatada xanuunka inta leeg hayo ha loo soo gurmado.
Weli maanaa arag halkaas 2000 qof degan yihiin qof yimaada iyo wax loo qaybinayo iyo xildhibaan yimaada iyo dawladtaba iyo wasiirtoona yimaada.
Doonaynaa in dawladdu ay arrinkaas soo farageliso oo dadkan dhul loo sameeyo ay degaan oo lagu ogaado. Haadahana dawladda unbaa ka mas-uula. Waxaa weyn haddaanay dawladdu ka mas-uulahayn, haayaddu siday doonto ayay u tasarufaysaa, meeshay doontana way tegi kartaa ee aftarka yahay.
Ehel waxaan wadaagnaa kuwaa ira foofsadaye, waa aabbe iyo hooye iyo eheladeeniye, waa kuwii markay nagu adkayd awrta noo qalaye, waa kuwii SNM taagi jiray udubadeediiye. Maanu arag geesi noo yimiye u gurmada haddaan garasha jirin.
Ayaan lee Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Doctor Xirsi Maxamed Aadan ayaa shaaciyey in uu yahay musharax u taagan duqa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Koosh.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen nabadoono, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxa guddoomiyaha degmada Buurtinle. Doctor Xirsi Maxamed Aadan ayaa shaaciyey inuu yahay musharaxa u taagan xilka guddoomiyaha degmada, isagoona sheegay inuu wax ka qaban doono amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo uqareemidda inay Buurtinle hesho wadooyin GPLG ah, sidoo kalena ballan qaaday inuu Buurtinle wax weyn ka bedeli doono 5ta sano soo socota haddii uu Alle xilkaasi ku guuleeyo.
Dhinaca amniga waxaan ka shaqayn doonaa xoojinta amniga iyo dhammaystirka tirada ciidamada booliska ee degmada Buurtinle u baahan tahay, maadaama tirada ciidanku yar yahay.
Tahayna degmada Buurtinle degmo ballaaran Buurtinle u noqon lahayd magaalo nadiif ah oo cagaaran, dadkeeduna uu caafimaad qabo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca waxbarashada, waxaan taageerayaa waxbarashada degmada Buurtinle dhammaanteed, public iyo private, mid gaar loo leeyahay iyo mid dadweynuhu leeyahayba. Waxaan ku dadaali doonaa in aan magaaladeenu hesho jidad wanaagsan oo laami la saaro, sida loo helo ganacsiyo badan oo laamiga dheer ka leexsan. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, haddii Ilaa yidhaahdo, in aan ahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buurtinle. Waxaan idinka codsanayaa dhammaanteen in aan gacmaha isqabsanno si aynu u noqonno dad ku nool magaalo amni iyo bilic leh.
Sidoo kale nabadoonadii iyo waxgaradkii munaasabadan kasoo qayb galay ayaa dhankooda soo dhoweeyey Dr Xirsi Maxamed Aadan.
Waanu soo dhaweynaynaa maantayto kulankan iyo marti sharaftan uu dhigay Maxamed guddoomiyaha Xirsi Maxamed Aadan, guddoomiyaha degmada Buurtinle oo u sharaxan inuu qabto maantayto. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo. Isaga nin soo shaqeeyey, aanu tan iyo habeenku dhashana wada joognay weeye, oo waxbaradkiisa waxqabadkiisa aanu aada iyo aad u naqaano ama u ognahay weeye.
Reer Buurtinle marka waxaan horumar ku gaari karnaa inaynu iska dayna qabyaaladda iyo magaciisiga. Waxaan kaloo odayaasha u sheegayaa inayan nimanka ay la kala safan yihiin musharaxiintoo midba mid ka daba keenayaan inay joojiyaan oo yaa wax qaban kara yidhaahdaan. Odayaashii hadda way fadhiyaan meesha, waxa weeye yaa wax qaban kara inay yidhaahdaan.
Wax fiican oo qiimo badan buu musharaxu inoo sheegay oo Buurtinle ka dhimanay ama Buurtinle ku hamiyayey, hadday tahay jaamacadda, hadday tahay ammaanka oo aynu ka wada warqabno xaalkiisu meeshuu marayo, jidadka laamiga oo ina ka dhiman. Wax aad iyo aad iyo aada loogu farxo weeye. Sidii raggii hore iga horreeye sheegayba, annagu ducadaan leenahay.
Musharax guddoomiye Xirsi Maxamed Aadan kelmaddiisii quruxda badnayd ee halka kan oo ku soo bandhigtay ee uu ku doonayey kursiga guddoominimo ee degmada, waxaan leenahay Xirsi soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Runtii Xirsi anigu waxaan ahay shakhsi aqoon durugsan u leh. Kelmadaha hadda uu taabtay oo ama amni ah ama caafimaad ah ama kala duwan, waxaan is leeyahay 100% buu ka run sheegi karaa.
Waxaan qabaa inay una u qalmo, Buurtinlena uu soo joogay muddo dheerna uu og yahay, xoogaalna u yahay baahida ka jirta, ee uusan ahayn qof meel fog uga yimid oo doondoonaya ama waraysanaya inaysan ahayn, ay tahay arrin tooban oo u tilmaaman oo uu ka dheragsan yahay, wixii karaankiisana uu ka qabanayo.
Waa soo dhowaynaynaa Xirsi iyo xafladda u dhigatay oo intaan u dhigay oo shaaciska ah. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa aqoonaanu naqaan iyo hankiisa wanaagsan ee ah xaqiisii. Waxaanu odhanaynaa kugu soo dhaweynayna, Allah kugu soo dhoweeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xidhay siyaasi Cabdiqaadir Xuseen Nuudiriir oo xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland, isagoona ku ammaanay Dr Xirsi Maxamed Aadan inuu istaahilo inuu guddoomiye ka noqdo degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Xirsi Maxamed Aadan ayaa horey waxa uu soo ahaa ganacsado si weyn looga yaqaan deegaanada Puntland.
Isagoo sheegtay hankiisii siyaasadeed oo ah inuu yahay musharaxa degmada Buurtinle 5ta sano oo soo socda, kuna daray barnaamijka haddii la doorto uu wax ka qaban doono. Runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo aada loogu naaloodo wey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii magaalada ku dhalatay ama Gaalkacyo ku dhasheen ama tana ku dhasheen waxna ku bartay oo Xirsi Maxamed Aadan ka mid yahay, maanta inay xukunkeedii inay qabtaan iyo maamulkeedii inay soo gaartay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Masjidka Arraxmaan oo laga dhisay galbeedka magaalada Boosaaso ayaa loo qabtay xalfad lagu daahfurayay masjidkaasi. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Culimmada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Boosaaso, aqoon-yahano, dhalinyaro ayaa ka qayb galay xaflad lagu daafurayay guri Rabi oo laga dhisay magaalada Boosaaso, kaasoo la dhaho Alraxmaan.
Guriga Rabbi ayaa waxaa maalkiisa ku baxshay ganacsada Cabdiqaadir Xasan Siciid, waxa uuna leeyahay qaybaha kala duwan ee lagu baran doono cilmiga islaamiga ah. Furitaanka xafladda daafurkan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamed Cabdilaahi.
Cabduqaadir ee runtii waxaa la dhihi karaa waa fikra jadiida min nawciha, markaskan oo ah markas dhammaystira. Waxaan rabnaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana maskaxdiisa iyo fekerkiisa iyo go'aankiisa iyo qasadkiisa in Ilaahay u dhameeyo subxaanahu wa tacaala. Caawa waxaynu u joognaa arrinkii fekerka ka ahaa inuu caawa waaqac yahay. Inta kalena insha Allah waxay sii noqon doontaa waaqacaan iyadana ka rajaynayna.
Waxaa kaloo xafladaasi ka hadlay Sheekh Daahir oo Cabdi iyo Sheekh Maxamed Macalin oo u duceeyey ganacsadaha hantidiisa ku baxshay dhismaha masjidkan.
Masjid Uraxmaan iyo caawa aan halkan furnay, Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayaa, lagu cibaadaysanayaa, dacwada lagu faafinayaa. Masaajidda markaa waxa weeye waa buqcooyinka ugu fadli badan oo malaa'igtii ay joogto, oo masjidku sidiisaba asal ahaan waa guri Baytullaahi baa la yidhaha. Afartaasaan Cabdiqaadir Xasan Siciid ugu ducaynaynaa. Ilaahay ou subxaanahu wa tacaala camrigiisa dheeree, Ilaahow maalka u barakee, Ilaahu carruur saalixa sii, Ilaahu markii geeridiisu timaadana Ilaahay ou khaatimo fiican iyo dembi dhaaf sii.
Waayadan laakiin xoogaa wadciga waa isbedelayo. Masaajidda waxaan ku dhisnaa halabey iyo yaa Alla wax u dhiibay. Marka masaajideenna hadda waxay u badan yihiin masaajid la isku soo daray, xoogaa la isku soo daray, sida hadda sheekhu uu inoogu sheegay masaajidkii Ceel Hindi inaan xoogaa isugu darno. Masaajidkan marka wuxuu uga duwan yahay dhismayaasha hadda, waa masaajid hal nin uu la baxay kharashkiisa iyo ragga acwaantiisa oo la shaqaynayay. Allaha barakeeyo xoolahoodana, Allah u barakeeyo naftooda iyo ehelkooda iyo awlaaddoodana, Allah u barakeeyo. Waxay jecel yihiin aakhiriya adduunba oo khayran Allah u fududeeyo, wixii sharan Allah ka xijaabo. Waa geesinimo iyo dhiiri dhiraansho iyo sunnihii hore oo dib laynoogu bilaabay. Marka waxaan is leeyahay ganacsatada kale way ku dayanayaan fikirkan.
Qaar ka mid a isimada ka soo qayb galay furitaanka xafladda masjidka Alraxmaan ayaa dhankooda baaq u diray ganacsatada kale. Sidoo kalena waxay sheegeen in loo baahan yahay in mar walba laga qayb qaato dhismayaasha masaajidada kala duwan ee deegaanada Soomaaliyeed.
Waana xilli dambe oo hadalka in la badiyo maaha. Waxaanaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, insha Allah cimriga iyo caqliga iyo cibaadada iyo maalka iyo awlaadda kulliba Allaha khaas ahaan si khaasaan ugu ducaynayaa Cabdulqaadir Xasan Siciid, Sheekh Cabdulqaadir Xasan Siciid, Allaha u barakeeyo, khayrka kii sii wadana Allaha ka dhigo, cimrigana Allaha u barakeeyo. Culimada meesha ballan qaaday masaajidka oo ka shaqaynaysana sidoo kale, inta ka soo qayb gashana sidoo kale, insha Allah innagoo dhanba insha Allah jamci jannadii ku walaalo Allahna ka dhigo adduun.
Cabdulqaadir Xasan Siciid waxaan leenahay dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, kii waalidkiisna Allaha dhaafo, xoolaha Allaha u barakeeyo, xilaha Allaha u barakeeyo, carruurta Allaha u barakeeyo, caqliga Allaha u barakeeyo, cilmiga Allaha u barakeeyo, aakhirada Allaha u barakeeyo. Waxaan leenahay sida lagaa codsaday Ilaahay waa kuu siyaadinaya maraakiista khayr sii wad, in lagugu daydo oo hormuud aad u noqoto ummaddana waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay isagana waxaan leenahay intii kale oo la shaqaysay, injineeradiisa aan wax u qurxiyey, dadkii la shaqaynayey, dadka hadda gacanta ku haya, dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa Boosaaso kusoo bandhigtay adeegyada Ay shirkadu u qabanayso bulshada xiriirka la leh. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa Boosaaso noogu diyaariyey waryahayaga ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kulankan ayaa u dhexeeyey ganacsatada Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadda caymiska Takaaf iyo maamulka Puntland, waxaana looga hadlayay sida ganacsatada Puntland ay ugu soo biiri lahaayeen shirkadda Takaaful oo ganacsigooda ay u gashan lahaayeen caymiska, si markii ay ganacsigooda ama doonyahooda badda ay uga degaan ay u heli lahaayeen alaabtii iyagoo ku jira caymiskan. Waxaana ganacsatada qaarkood ay sheegeen inay aada uga mahadcelinayaan shirkadda Takaaful, adeegyadooda ganacsigana ay ku biirin doonaan.
Runtii waa u baahannahay barnaamijkaas dhammaan shirkada iyo shaksiba, guryo ha noqoto, goboladeenna xeebta ku jira ee xeebta yaalla, ha ugu horeeya kalluumaysatada yaryar ee maalin kasta ama doon waaya ama wax kale waaya, in laga bilaabo waa qabaa. In loo sameeyo meelaha tusaale ahaan oo kale tababarada siyaadadaada oo kale ay qayb ka noqdaan rugta ganacsiga iyo tababarada la badiyo, dadku inay fahmaan waa qabaa.
Waxyaabahan ay ka mid tahay guryahoo kaleeto, guryaha Boosaaso oo kale ama Garowa Puntland, dee insurance bay u baahan yihiin haddii daad yimaado ama ay fire ku gubto. House insurance meeshan kama jiro. Marka guryahoo kaleeto inay priority hadda ka dhigtaan baan u maynaya inay muhiim tahay.
Annaga shirkad ganacsi baan leenahay ee la yidhaahdo Asal. Shirkaddaas badeecada waxaan ka keennaa Thailand baan ka keennaa. Thailand ilaa Dubay badeecadu insurance bay ku jirtaa. Haddii wax gaaraan wax ayaga waa naloo celiyaa sidaan heshiis ku soo socdanay. Sidaa darteed waxaanu hadda u soconnaa, diyaarna u nahay inaan insurance garayno wixii noo haray. Waana mahadsantihiin.
Maamulaha shirkadda caymiska Takaaful qaybteeda ah Afrika, Maxamed Xasan Sulaymaan, ayaa sheegay in shirkadda caymiska Takaaful ay ku jiraan ganacsato badan iyo weliba hay-ado, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in lasii kordhiyo.
Ama aada la kulanteen oo qaybo idinkeeda ka mid a halkan jooga ay ku dhacda khasaaro weyn in badeecaddii Dubay ilaa Boosaaso usoo socotay ay halkan ku qaraqanto, sidoo kale tii Cumaan kasoo socotay. Takaaful arrinkaa waxay u haysaa xal, taasaana marka waxa weeyaan ay tahay midda muhiimka ah annaguna caawa aadii hayno. Doontii hadda u dambeysay August dhammaadkeedii degtay waxaa ku jirtay badeeco aan caymis gelinay oo laga leeyahay Garowe. Hadda lacagteedii processkeedii aan dhammaystirnay, annaguna dadkaas aan u dhammaystirnay. Badeecadu inkasta ha la ekaato, shirkaddu waxay awood u leedahay inay cover garayso lacagta ilaa iyo 100,000 wixii ka badan.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Puntland Maxamed Xirsi Waaberi, duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa docdooda sheegay in muhiim ay tahay in ganacsiga la geliyo assurance, waxayna talo iyo bogaadin u jeediyeen mas-uuliyiinta shirkadda Takaaful.
Anoo ku hadlayo magaca ay rugta ganacsiga iyo ganacsatada, waxaan ku boorinayaa arrintaa inay aada isha ugu hayaan, ay xoolahoodana caymiska geliyaan, guryahooda geliyaan. Weliba waxaan oran lahaa anoo la kaftamaya, war qabiilooyinkan magta iyo beladan dhib ku haysato inaad u sheegtaan, odayaasha la fadhiisataan, tidhahdaan: "War waxaan haddii wax yar bixiyo oo dhibkan halaydinka qaado." Iyagana iska aqoontan wadana waa joogaan, kolley waa igu qabsanayaan. Marka waddanku waa hadda waxaan ka fekeraynay rugta ganacsiga oo kale inaanu anana gelino oo ka faa'iidaysano.
Marka waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa caymiska, waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa shirkadda Takaaful oo barnaamijkan muddooyinkii ugu dambeeyay ku howlanayd. Waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa dhammaan ganacsatada, dadka, shaqaalaha, cid walba oo waxa weeye sheeg muxuu ahaa u baahan, cid walba oo u baahan tahay in cid walba inay fahanto ahmiyadda uu leeyahay ayna ka faa'iidaysano.
Maraakiib baa degay, suuqaq baa gubtay, khasaaro fara badan baa dhacay. Looga sheekeyn mayo caymisku faa'iidaduu leeyahay. Aada iyo aad baa loogu baahan yahay. Waan uga mahadnaqayaa fikirka iyo barnaamijkaas ganacsatada samaysa ee Takaaful. Waxaan isleeyahay wuxuu u baahan yahay wacyigelin oo ku raacsanahay duqa magaalada Boosaaso iyo ganacsatadii halkan ka hadashaba in loo baahan yahay wacyigelin siyaado ah, bulshada in la fahansiiyo. Haddii hay-adihii ay ka faa'iidaysanayaan oo ganacsatadu ay ka faa'iidaysanayso, annaguna ka dowlad ahaan inaan ka fakarno bal qaabkaan uga faa'iidaysan karno.
Ama shaqaalaha dowladda ha noqdaan ama hantida dowladda ha noqdaan, wixii hantida ruuxadda dowladda ruuxadeeda khasaaraha ku dhaca. Adduunkuna caymisku dowlad, private iyo organisationo kaleba waa lagu wada jiraa.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii galabnimo oo aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysay inta uu socday anigoo Raaqiyo Run Maxamuud ah, istuudiyaha Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda le idmo, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.